Kulanti habboon idilhaantii baddaawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Afrikada Bari goorsheegtu waxay tilmaamaysaa amintaan idiin soo gudbin jirnay warkii dunida aan idinka soo tabinay xarunta guud ee telefishinka Eryal uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona haddii Allah u duleedmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idii hayna kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Magaalada Hargeysa maanta waxaa kulan saddex goosooda ku yeeshay guddida doorashooyinka iyo xisbiyada Kulmiye iyo Wicide, iyadoona kulankaasi lagu gorfeynayay habka ugu sahlan ee dalka looga qaban karo doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee kusoo food kale dalka, islamarkaana la filayo inay ka dhacaan horaanta sanadka soo socda. Xiisadda wadamada u dhexaysa Turkiga iyo Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoona maanta aan mas-uuliyiinta dowladda dalka Soomaaliya lagu soo casuumin dhagaxdhigga garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu magaalada Gabiley kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey difcaddii lixaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Magaalada Hargeysa waxaa maanta heshiis ku kala socday wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo shirkadda Ludi Fayfar ee laga leeyay dalka Jarmalka, iyo islamarkaana ku guulaysatay hirgelinta beebabka biyaha ee dhex mari doono magaalada gudaheeda. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkan idii hayna kuwooda ugu door koron. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.